Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkii gaarka kaga bogan kartii macluumaadkii ugu dambeeyey. Markaana waxaan fiirin doonaa sidii joogtadeenoo ahayd maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub ama waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagtana eegi doonaa. Hadalhaynta ugu weyn sportska maanta waxaa weli haysta Josep Pep Guardiola, kadib markii shabakada Talyaaniga lagu magacaabay AGI ay qortay in Guardiola heshiis uu la gaaray Juventus, taasoo ay ku xaqiijiyeen in 4ta Juun si rasmi loo soo bandhigi doono, in 4ta Juun si rasmi shaaca looga qaadi doono inuu yahay tababare ka tirsan kooxda Juventus, halka 14ka Juun lagu soo bandhigi doono garoonka Allianz Stadium. Warbixintan ayaa daba joogtay kahor markii ay maalmo Talyaaniga baahiyeen in Guardiola Juventus heshiis uu la gaaray markii uu la kulmay Fabio Paratici ama agaasimaha Juventus. Hadalka maanta soo baxay waxay ka dhigan tahay mar kaleeta in kooxda Man City culays xoogan soo korayo, sidoo kalena u badan tahay tababarahan Isbaanishka gacantooda inuu ka bixi doono. Waa warkii labaad oo mustaqbalka Guardiola ku aadan oo aad ula xiriirinaya kooxda Juventus inuu aadayo oo ay weli ka aaminsan yihiin kooxda Man City, sidoo kalena macalinkan Isbaanishka uusan ka hadleynin. Hadalhaynta intaas kuma eka. Pablo Zabaleta oo horey Man City waqti fiican ugu soo qaatay, Pep Guardiolana aqoon fiican u leh, wuxuu ka dhawaajiyay Pep inuu yahay macalin Guuleed, sidoo kalena uu jecel yahay mar walba inuu sameeyo new challenge ama taxadi cusub. Wuxuuna Pablo Zabaleta ka dhawaajiyay in Guardiola uu ka faa'iideysan doono fursadda hortaala ee challenge-ga cusub inuu Juventus ka howlgalo, sidoo kalena uu guulo dheeraada gaarsiiyo. Haddii ay noqoto Guardiola noqoto tababaraha kooxda Juventus, waxay warbaahinta Talyaaniga leeyihiin macalinkan sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 24 milyan oo euro, taasi oo ka dhigi doonto macalinka caalamka ugu mushaarka badan. Haatan wuxuu ka mid yahay macalimiinta caalamka ugu jeebka buuran, laakiin lacagtan waalida Juventus waxay u siinayaan tababarahan Isbaanishka in uu yahay macalinkii saxda ahay ee dabcan garoonka Allianz Stadium guulo dheeraada keeni lahay. Dhinaca kale, Matthijs de Ligt ayaa la sheegay in kooxda Manchester United ay dib ugu soo laabatay qaabkii ay ku heli lahayd. Weliba Manchester United waxay diyaar u tahay wiilkan inay u bandhigto mushaar aada u sarreeyay iyo sidoo kale lacagaha Ajax ay ku doonayso. Wararka hore dhacda waxay sheegayaan, sida ay Calcio Mercato qoraysa, in Ajax ay ciyaaryahankan ku rabto 70 milyan oo euro, halka Barcelona ilaa ay 50 milyan oo euro ay gaareen. Sidoo kalena waxaa caqabad ku ah wakiilkiisa Mino Raiola oo aada uga gaabanaya inuu Barcelona aado. Warbixintan waxay intaas ku daraysaa in United ay diyaar u tahay ciyaaryahankan inay bixiso lacagaha ay ku doonayso Ajax, sidoo kalena waxay u bandhigi doonaan sanadkii inay siiyaan 14 milyan oo euro. Waa lacag aad u badan markii loo fiiriyay in Matthijs de Ligt weli uusan 20 sano gaarin. Haddana muhiimadda koowaad ee United siin doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. United waxay u weecdeen Matthijs de Ligt kadib markii maalmo ka hor laga diiday soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo ay kooxda Napoli ka diiday lacago ku dhow ilaa iyo 100 milyan oo euro. Tani waxay muujinayaan marka in Manchester United ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u heli lahayd ciyaaryahan tayo wanaagsan oo dabcan daafaca dhexe mas-uuliyadda qaadan karo. Dhinaca kooxda Blues ama Chelsea maxaa ka cusub? Chelsea ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Moussa Marega ee weerar kaga ciyaara kooxda FC Porto. 28 jirkan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Wolves oo dabcan diyaar u ahayd inay soo qaadato. Weliba tababara Nuno Espirito Santo wuxuu doonayaa weerarkiisa asigoo haysta Raul Jimenez iyo Diogo Jota inuu ku kordhiyo Moussa Marega oo 30 milyan oo pound lagu heli karo. Balse haatan The Sun waxay leedahay Chelsea ayaa u aragtay ciyaaryahan muhiima, xidigan gacanta inay kusoo dhigaan ayay doonayaan. Moussa Marega 46 kulan oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday kooxda FC Porto ciyaaray wuxuu dhaliyay 21 gool. Weliba UEFA Champions League ayuu bandhig gaara ka sameeyey asigoo lix gool dhashay. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa Moussa Marega ciyaaryahan kale oo ay Wolves iyo Chelsea saxiixiisa ku tartamaan, kuna soo foollay English Premier League inuu imaado. Dhanka Liverpool haddii aan fiirino, waxyaabaha ugu dambeeya kooxda Reds waxaa ka mid ah Memphis Depay ayay toos ula xiriireen si ay u weydiistaan naadiga Olympique Lyon in laga iibiyo. Flopkii hore ee kooxda Manchester United ayaa waqti fiican ku qaadanaya gudaha Faransiiska, waxayna Express qoraysaa in Liverpool ay isku day xoogan sameynaysa sidii ay Depay kusoo qaadan lahayd. Si kastabay ahaataba, Liverpool si sahlan Depay kuma heli doonto. Waa inay la xaajoodaan Jean Michel Aulas, madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, oo ka dhawaajiyay Depay inay ku fasixi karaan 80 milyan oo euro oo keliya. Waa lacag aad u badan, kuna qasbaysa Liverpool inay dib isku qiimeeyaan haddii ay soo qaadanayaan Memphis Depay. Liverpool weli ma aysan saldhigan, sababto ee Julian Brandt waxaa ka qaadatay kooxda Dortmund ayagoo dabcan qiimo jaban ku heli kareen 25 milyan oo euro oo keliya. Markaana waxay baadi goob ugu jiraan ciyaaryahankan Memphis Depay oo 80 milyan oo euro ay ku dooneyso kooxda Lyon. Si lamadana Felipe Anderson ay Liverpool la xiriireen, kaasi oo West Ham United ku dooneysa isagana 60 milyan oo euro. Waxaa muuqata in Klopp kooxdiisa lacag xoog leh ay suuqa ku bixin doonaan haddii ay rabaan inay ciyaaryahan muhiima gacanta kusoo dhigaan. Waxaan markaan eegaynaa sidii joogtada inoo ahayd markii aan ka hadleyno maalin walba arrimaha sportiska, wargeysada Isbaanishka iyo ciwaanada ay sameynayaan. Maanta oo Khamiista 23-ka May, ciwaanada Isbaanishka wargeysada ay sameynayaan, Marca markii aan fiirino coverka, sawirka wargeyska dhan waxaa qaatay ciyaaryahanka Vinicius Junior. Wuxuu yidhahday: "Aniga ahaan waxay ii tahay xilli ciyaareed ama sanad aad u qurux badan." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Waan ogahay sanad adag inay ku jirto kooxda Real Madrid, laakiin aniga waxay ii tahay sanad aan wax badan bartay." Wuxuu yidhahday: "Sida guud waxaan dhihi karaa waa sanad ii wanaagsan ama sanad aad iigu weyn." Keliya qodobkaas ayay Marca soo qaateen.
AS waxaa ku sawiran labada weeraryahan ee Paris Saint-Germain, Neymar iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Ciwaanada ay sameeyeen AS waxay leeyihiin madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxaa horyaala taxadi ku aadan ah Mbappe miyaa doorataa mise Neymar ayaa doorataa. Weli waa arrin uu ka fikirayo, go-aan muusan qaadanin. Qodob waxay kasoo qaateen Barcelona taabanaya, waxay leeyihiin Philippe Coutinho wuxuu diyaar u yahay finaalaha Copa del Rey ee Sabdiga lagu balansan yahay 25-ka May, halka Marc Andre ter Stegen gebi ahaanba uusan kulankan ka qayb qaadan karin, xitaa keedka ma soo fadhiisan doono. Sidoo kale AS ciwaan waxay muujinayaan Atletico Madrid u gaara. Waxay leeyihiin tababare Simeone wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa David Neres oo garabka ka ciyaara kana tirsan kooxda Ajax, waana ciyaaryahan uu u arkay inuu ku dabooli karo baahida dhanka garbaha weerarka kooxda Atletico Madrid ka jirto. Aduriz, ciyaaryahanka waayeelka kooxda Athletic Bilbao u ciyaaran, hal sano dheeraad ayuu qandaraas ugu daray, ilaa 39 uu ka gaaray. Artur Aduriz ayuu usii ciyaari doonaa kooxda gobolka Baaska ka dhisan. Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan waxaa dabcan sawirada ka muuqdaan weeraryahanada ee Real Madrid ee dabcan Barcelona doonayso: Wissam Ben Yedder, Maxi Lopez, Fernando Llorente iyo Christian Stuani. Waxay leeyihiin waxaa lagu guda jiraa baadigoobkii number 9 sida loo heli lahay. Stuani, Llorente, Gomez, Ben Yedder dhammaantood Real Barcelona ayaa doonayso. Barca waxay rabtaa ciyaartooydan aan ka dhawaajinay midkood inay soo qaataan si dabcan loo bedel ugu noqdaan Luis Suarez ama Suarez ay ula tartamaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Coutinho diyaar ayuu u yahay finaalaha inuu ciyaaro, Ter Stegen ma ciyaari doono. Labadaas qodob ayay Barca kasoo qaateen. Si lamida Barcelona waxay kasoo qaadanayaan Manchester United oo hiil iyo ku bixin doonto sidii ay ku heli lahayd Ivan Rakitic, inkastoo Croatiankan uu yidhahdo waxaan rabaa inaan sii joogo Barcelona, halka Barcelona ay lacag u baahan tahay maadaama suuqa weli ay arrimo badan kaga xeendaaban yihiin. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin 11 kulan ee ugu dambeysay laba guul kaliya Real Madrid gaartay xilli ciyaareedkan. Guud ahaanna waxay leeyihiin 12 guul daraa Madrid ku dhacday. Waa worst, waa markii labaad taariikhda ugu xumeyd ee La Liga Spain dhibaatadaas soo martay leeyihiin kooxda Real Madrid. Inta badanna caadiyan caadi ayay u noqotay wargeyska caanka ee Mundo Deportivo inuu ku digto shabakada lagu magacaabo ee dabcan kooxda Real Madrid, maadaama Catalanka iyo sidoo kale Los Merengueska aad iyo aad u xifaaltamaan. Shkodran Mustafi oo kooxda Arsenal ka tirsan ayaa hadla, wuxuu yidhahday waxaan doonayna inaan qaadno tartanka UEFA Europa League, waxaan u qaadanaa Mkhitaryan dartiisa. Mustafi hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli safiirka ama ambasadoorka u fadhiyo ee gudaha Ingiriiska dalka Azerbaijan iyo sidoo kale UEFA u qaabilsan uu yidhaahday ninka lagu magacaabo Mkhitaryan arrinta wuxuu ka dhigay arrin siyaasadeed ee reer Azerbaijan uma diidin inuu kooxdiisa u ciyaaro. Si kastaba ay ahaatee Mustafi wuxuu leeyahay culayska heesta Mkhitaryan iyo dabcan iyo safarka uu xulkiisa safarka uu soo aaday waa Azerbaijan awgeed, waxaan diyaar u nahay yidhahday Armeniankan inaan caawino oo aan ku guuleysano Arbacada ama 29-ka bishan tartanka UEFA Cupka, farxadaasna asigaan u hibeen doona, ayuu Shkodran Mustafi yidhaahday. Wuxuu yidhahday waa wax ceeb nagu ah, kubadda cagtana ceeb ku ah, in ciyaaryahan xirfadlaha arrimo siyaasad awgeed uu ku seego tartan caalamiya ama final muhiima. Sidaa darteed waa inaan farxad gelinaa Miki oo aan koobka qaadnaa, sidaas ayuu u sheegay shabakada Kicker daafacan Jarmalka oo dabcan aad uga xun saaxiibkiisa inuusan ciyaari doonin finaalaha UEFA Europa League. Dhanka Man City iyo Man United ciyaaryahanka isku haysteen João Cancelo waxaa laga soo warinaya inuu sii joogi doono Juventus. Cancelo wuxuu ka laabtay go-aankiisii ah daafacan Portugiiska inuu isaga tago kooxda Juventus, maadaama macalinkii ay isku dhacsanayeen Max Allegri kooxda laga diray. Haddaba City oo 60 milyan oo euro dalaba geeyeen, rabitaankii Juventus diyaara u tahay lacagtaas inay qaadato, balse Cancelo ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka marwada duqda. Sida Sky Sport xaqiijisana, daafacan wuxuu sii joogi doonaa gudaha Turin, waana laba ka mid a qodobadii Juventus ee ku xujeystay hadduu baxaya Cancelo in dalab 60 milyan ee hesho iyo asiga inuu raali ka yahay inuu baxo, laakiin asiga hadda raali kama ahan. Marba haddii Allegri kooxda laga diray inuu sii joogo ayuu rabaa. Macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga soo xigtay ku dhawaad afar ciyaaryahan kooxda inuu isaga dari doono, wuxuuna rabaa inuu ciyaartooydan dabcan ka takhaluso, bedelkooda isla xagaagan uu keensado. Ander Herrera iyo Antonio Valencia hore ayay kooxda kaga tageen. Wuxuu rabaa inuu ku daro Mati Darmian, Marcos Rojo, Juan Mata iyo Romelu Lukaku. Dhammaantood wuxuu rabaa xagaagan in laga takhaluso. Weliba Lukaku ay Manchester United 2 sano ka hor 75 milyan oo pound kaga soo qaateen. Markaan wuxuu aad iyo aad ugu cadcad yahay inuu ku biiri doono Inter Milan oo tababara Antonio Conte Inter qabanaya ee ciyaaryahankaas dalbaday. Belgiumkan 29 kulan oo dabcan kooxdiisu ciyaaray 15 gool uu dhaliyay, waa inta hogaanka uu hayo Ole Gunnar Solskjaer. Balse Solskjaer ma doonayo inuu sii joogo Lukaku, wuuna ka takhalusi doonaa. Afartaas ciyaaryahan oo lagu dara labadii hore kooxda kaga tagtay waa Herrera iyo Valencia. Waxay ka dhigan tahay Manchester in shan lix ciyaaryahan booska ay baneeyeen laga doonayo macalinkan inuu dabcan xagaagan dhiso oo uu ciyaartooy dheeraada kusoo kordhiyo. Ciyaartooyda United ay rabaan waxaa kamid ah dhanka daafici aad ugu mashquulsan Harry Maguire, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Kalidou Koulibaly. Waxay rabaan Aaron Wan-Bissaka oo asigana garbaha daafaca ka dheelo, Daniel James oo u ciyaara kooxda Swansea City iyo sidoo kale Nicolas Pepe oo naadiga Lille ka tirsan. Waa qaar kamid ah ciyaartooyda uu doonaya Ole Gunnar Solskjaer inuu kooxdan Keeno, sidoo kalena uu dib u dhiso. Waan ogaan doonaa halka Manchester United ay dabcan sal dhigan doonto khadka dhexe. Xitaa waxaa laleeyahay United waxay la xiriireen Adrien Rabiot, si bilaash ku heli karaan. Waa ciyaaryahan kaleeto oo dabcan si bilaash lagu heli kara Paris soo fasaxday. Si lamida Declan Rice ayuu doonaya asigana West Ham United khadka dhexe kaga ciyaaro. Waa arrimihii ugu dambeeyay dabcan Manchester United oo aan fiirinaynay. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteeni maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub intaana soo gabagabeyn, waxaan ku kabeynaa laba qodob oo ka gaaban, oo ah in Willian uu yidhahdo: "Aad baan uga xumahay saaxiibkayga Hazard kooxda Chelsea inuu ka tago." Wuxuu yidhahda: "Dhammaanteed murugo ayaa nagu qaban doontaa, anigaba si gaara," wuxuu yidhahda, "aadan u murugan doonaa haddii saaxiibkeen Hazard uu tago, waana arrin dhib nagu eh." Sidaas ayuu u sheegay Willian Sky Sports xilli uu isku diyaarinaya finaalaha UEFA Europa League oo toddobaadka dambe la ciyaari doono. Sidoo kaleeto kooxda Bayern Munich ayaa ka qoostay helitaanka Timo Werner, maadaama madaxda kooxda RB Leipzig ay ku adkaysteen in 23 jirkan marnaba laga iibin doonin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ralf Rangnick iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu soo sarreeyaan kooxda RB Leipzig waxay leeyihin: "Ciyaaryahankan qandaraaskiisa June 2020 ku egyahay. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan kaga takhalusi lahayn oo uusan Munich u aadi lahayn oo uu ku biiri lahay kooxda Liverpool iyo naadiye kale." Marka Leipzig waxay diideen inay ciyaaryahankan ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Intaasaan kusoo gabagabeynana xubinteeni maantii maxaa ka cusub ciyaaraha. Waxaan idinka codsan lahay dabcan inaan mar walba sidaan u falgalno. Qofkii soo jiito qodobada aan ka hadlana comment ka dhiibo fadlan. Haddii aad channelkayga ku cusubtana subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.